Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waa 25-ka bisha saddexaad sanada 2025. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland oo maxkamadda ciidamada qalabka sida horgeysay Soomaaliya ajaanib ku eedeysan Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay Soomaali muddo dheer ku dhibaataysnay dalka Liibiya. Isku aadka wareegga afraad ee tartanka kadiska SBC oo la sameeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Waxaase kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Waa hagaag daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Puntland ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida horgeysay Soomaaliya ajaanib ku eedeysan Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland waxaa kasoo hormuuqday 10 ruux oo ku eedeysan ka mid ahaanshaha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha. Raggan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland oo isugu jira Soomaaliya ajaaniib ayaa intooda badan waxay qirteen ka mid ahaanshaha kooxahan. Xildhibaanka ciidamada qalabka sida ee Puntland oo galkeedaha xubnahan maxkamadda la wadaagtay ayaa dalbatay in hay-adaha garsoorku uu ka gutaana waajibkooda, halka maxkamaddu ay muddaysay xilliga ay go'aanka ka soo saari doonto, iyadoo qaar ka mida eedeysanayaasha ay maxkamaddu xilaalinta ka codsatay in ay soo dhammaystiraan caddaymaha.
Telegramka kala xiriiray kooxda argagixisada Daacish, wuxuu ku qancay fikirka argagixisanimada ah. Uu soo tegey, wuxuu yimi Puntland, wuxuuna u gudbay xagga iyo buuraha. Markuu tababarkiisa soo dhamaystay, wuxuu kusoo noqday magaalada Boosaaso. Wuxuu ka mid ahaa oo uu qayb ka ahaa qaraxii magaalada Boosaaso ee fashilay. Ciidanka amniga ee gobolka Bari waxay heleen warbixin in qarax la dhigayo magaalada Boosaaso, aagga waddada Alnakhiil. Ciidanku way ka howlgaleen, ninkii oo qaraxii gacanta ku haya meeshii israsaaseyn baa ka dhacday. Waxay ciidanku toogteen oo ay dileen nin lagu magacaabo Cismaan oo ah ninkii qaraxa waday. Sidoo kale waxay dhaawaceen ninkan oo Mutahar. Ninkii Cismaan ahaa meeshuu ku dhintay, ninkan waa fakaday, ciidanku daba galeen. Isla maalinta dambe ayaa dib loo soo qabtay. Marka ninkaas Mutahar wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka mid ahaa ururka argagixisada Daacish, inuu fikradooda qaatay, inuu ku qancay.
Inuu rabay qarax aad iyo aad u weyn oo ciidamada amniga iyo Ilaahay awooddiisa lagu fashiliyey inuu qayb ka ahaa. Intaasaan kusoo eedeynay, isaguna qaraar buu leeyahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay dhegaysatay 10 eedaysane oo maxkamadda hortaagan: Nuur Maxamed Macalin ina Xaliimo Maxamed, 30 jir; Mutahar Xaamid Qaayid ina Aasiya Siciid, 24 jir; Salaad Casayr Muuse ina Caasho Cismaan, 62 jir; Mushiir Maxamed Siciid ina Sucaad, 38 jir; Ibraahim Yuya Cali ina Shaabo, 35 jir; Cabdilaahi Cali Yu Dayu ina Saynab, 25 jir; Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, 25 jir; Maxamed Macalin Aadan ina Xabiibo, 25 jir; Xasan Yuusuf Macalin Isaaq ina Maryan Aadan, 22 jir; Axmed Maxamed Cabdi ina Faadumo, 40 jir. Maxkamaddu waxay go'aan ka soo saaraysaa sideed eedeysane oo ka mid ah, insha Allah, Khamiista. Labada eedeysane ee kale, Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, waxaan ka rabnaa xafiiska xeeraalinta inuu hor keeno dadkii kaadharka damiinka looga dhigay oo iyagoo aan dalban wixii ay ka heli karaan. Ninka la yidhaha Mushiir Maxamed Siciid oo Yamani ah ina Sucaad Sacuud, waxaan rabnaa ninka uu yidhi kaadhka u fur ninka, isagana in haddii lasoo helo la keeno. Ballantuna waxa weeye, insha Allah, ha u fur Khamiista. Sideedda eedaysane ee kalena go'aankooda Khamiista ayay maxkamaddu soo saari doontaa.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Isku aadka wareega afraad ee tartanka kadiska SBC ayaa la sameeyey. Waxaa warkani mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo galay sanadkiisii 19aad, islamarkaasna sanadkii labaad ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayay waxay maanta guddiga tartankaasi sameeyeen isku aadka wareegga afardhammaadka tartanka kadiska oo ay isugu soo hareen afar degmo oo ka tirsan Puntland. Cabdiraxmaan Guure oo ah xogayaha guud ee guddida kadiska warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ayaa la wadaagay warbaahinta siday isugu aadeen afartan degmo iyo tartanka heerka uu marayo.
Waxaan maantay 25-ka bisha saddexaad u madlanahay isku aadkii ugu dambeeyey ee tartanka kadiska degmooyinka Puntland ee ay qabato warbaahinta caalamiga ah ee SBC, sidoo kalena ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Tartankani waxa uu jirsaday 19 sano, waana sanadkiisa 19aad. Waxaa kasoo qayb galay 24 degmo oo heerar kala duwan soo maray. Labadii bisha saddexaad ayaa la sameeyey isku aadka koowaad oo ahaa group stageka. Maantana waxaynu u madlanahay isku aadkii ugu dambeeyey oo ahaa kii loogu gudbayay finaalka. Wareega lixda degmo waxaa kasoo baxay afar degmo oo kala ahaa Gaalkacyo, Rakaraaxo, Dangorayo iyo Garowe. Degmooyinka soo baxay ee afarta ah, labada badiyaha ayaa u gudbi doona finaal, waxayna isugu aadayaan sidan soo socda. Intaan isku aadka u gudbin, waxaan rabaa inaan xuso in isku aadkan ay qayb ka ahaayeen iyo isku aadiyadii horeba wakiilada degmooyinka oo halkan qayb ka ahaa. Isku aadku wuxuu isugu aaday degmooyinka: degmada Dangorayo waxay ku aadaysaa degmada Gaalkacyo, degmada Garowena waxay ku aaday degmada Rakaraaxo. Labaduba waxay caawa, labada tartanba waxay dhici doonaan caawa, insha Allah, haddii Alla idmo. Labada degmo oo badiya ayaana u gudbi doona finaal. Degmada kaalinta saddexaad gashayna waxay ahaan doontaa degmooyinka laga badiyay midka ugu dhibcaha badan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay Soomaali muddo dheer ku dhibaataysnay dalka Liibiya.
Mudane wasiir, aad iyo aada u mahadsan tahay inaad maanta ka soo qayb gasho soo dhoweynta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday. Waxaan aad kaaga mahad celinaa wacyigelinta iyo sida encouragementka aad caruurteenna maanta aad u siisay. Ilaahay ayaa mahad leh, kadib madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyey in arrintan ay maanta suurto gasho, in ka badan 150 caruur Soomaali, maxaa la dhahaa, inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Waana waxay ka soo noqdeen dalka Libiya.
Taasoo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ama aan mar labaad soo xasuusiyo in madaxweynaha oo aan ammaanta ergeygiisa ahay uu sanadka horraantiisii tagay dalka Libiya, asagoo madaxweynaha kala soo hadlay arrimahan tahriibka iyo arrimo kale. Waana aragteen, muddo bil ka yar ayaa maanta 150, maxaa lahaa, dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan la soo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelinin. Waxaan leeyahay waa u duceynaa, bil Ramadaan waaye. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta dalkoodii ku afurayaan. Waxaad ka farxiseen hooyooyinkiina iyo aabo, maxaa la reerkii oo dhan oo na soo wacaayay, maxaa la mar kasto. Marka Ilaaha mar labaad mahad leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Midowga Yurub oo halkan maanta waxaa noo joogo la taliyaha sare ee safiiradda Midowga Yurub. Waxaan kaloo mahad gaar leh u celinayaa hay'adda IOM, maxaa la oo maanta joogto gabadhii oo madaxii labaad oo hay'adda iyo hay'adaha kaloo internationalka ka soo qayb galeen. Laakiinse arrintan waxay u suurta gashay wada shaqayn xooggan oo ka shaqayso oo maxaa la lahaa ka dhexayso dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, oo aan mar labaad aan u mahad celinayo oona ka codsanayo. Dhalinyaro badan ayaa weli Liibiya jooga oo maanta IOM waxay ku qiyaasay 1500 iyo kuwo kaloo meelo kala joogo. Dhalinyaradii aan ka maqli doonaa codkooda, dhibka ay soo mareen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo hadalkii gobolka Banaadirna u mahad celinaya maanta inoo mar labaad ay inoo imaadeen. Waxaan kusoo mahadcelinaa hooyoy ha tahriibin. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradan maanta ma ahan keliya futureka Soomaaliya, presentka Soomaaliya waaye. Wixii aad ku fikirayseen inaad Yurub ka suubisiin, waxaan idinka baryayaa inaad halkan ka suubisaan, insha Allah.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si ballaadhan looga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu faahfaahinta warkan inoo ku hayo wariyaheena Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfitrida oo ay naga xigto muddo koobani. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo buuxdhaafiyey suuqyada magaalada Burco si ay u soo iibsadaan maryaha iyo waxay u baahan yihiin. Haddaba telefishinka SBC oo u kurgalay xaaladda suuqa ayaa dareenkooda ka weydiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Kusoo dhawo SBC.
Waan ku dhowey, saaxib.
Bal waxaad naga warantaa suuqa iyo samxadiisa iyo sida wax loo iibsanayo.
Suuqu, saaxib, waa iid, aad buu kala soconayaa. Annagu waxaanu haynaa iminka kabihii nooc walba oo aad ka helayso Carwo Al Khaliij. Marka welibana qiimo dhibis aad u ballaadhan aanu samaynayno oo ah qofkii 10 beer iibsadaa ama 9 beer iibsadaa in aan u samaynayno hal beer oo dhiskoona oo siinayno.
Iidkan iyo iidkii hore keebuu suuqu samxad badan yahay?
Dee iidba iid buu ka saameyn badan yo. Iidkanu dee wuxuu leeyahay xasaanadiisu wataa, dee xiisadiisa gaarka ah. Marka waxaan leenahay iidadkii hore kanbaa ka sii sitaa.
Mahad celinayaa waxaa weeye telefishinka SBC sida quruxda badane waxa weeye uu uga qayb qaadanayo maalinka ciidka iyo diyaargarowga ciidka. Ka magaalada Burco ahaan, kolley si qurux badan baa maalinka ciidkaan ugu diyaargaroobeynaa. Si qurux badan bay dadku diyaargaroobayaan. Magaaladu waa ammaan. Dadka iyo waxa weeye dhallinyarada iyo waxa weeye maamooyinku waxa weeye dharkii ciidka ayay si qurux badan u iibsanayaan. Waxa weeye maasha Allah. Dee dadkan waxaan leeyahay bulshooyinta gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dee si qurux badan aynu ciidno, nabadgelyada aynu ilaashano, xasiloonida aynu ilaashano, wixii khaldanna waxa weeye.
Waxaan ku marii ciidkan soo doontay, maasha Allah, sixirkiisu waa wacan yahay, aad bay Burco maalinkaa maanta ciidda maalin ka wacan tahay ma garanayo.
Ayaa tahay ma awlaadda soo kaxaysay baad iidsiinaysaa?
Awlaad baan soo kaxaystay, ciyaar agoona baan haystaan soo kaxaystay.
Marka iidkan iyo iidka hore keebaa maxaa farqi u
Iidana wacan xagga sixirka, iidkana wacan, isbedel aad wacan baan iidan haysanaa. Iiddii hore iidda hore isku mid maaha.
Maxaad fariin diraysaa bulshada?
Yaa?
Maxaad fariin diraysaa?
Bulshada waxaan dirayaa iiddii hore iyo iidan inaanay kala wacnayn oo dur baan isbedel helnay ayaan meel walba u dirayaa ummadda soo Soomaaliya.
Isbeddelka maxaa sababa?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u sababa, Ilaahay ha daayo cimrigiisana.
Waxaan ku weydiinayaa suuqa, bal suuqa iga warran.
Walaa suuqa dee iska caadi, isaga soo baxnaa una waan soo yara marmarnaa.
Iidkan sanadka hore maxaa suuqa farqi u dhexeeya?
Dee si farqi weyn, dee farqi weyn baa u dhexeeya. Okay.
Aduu ma hooyaa tahay ma ubadda soo kaxaysa?
May, kee anaa iswaday.
Si galbaad.
Waxaad nooga warantaa suuqa iyo samxadiisa.
Walaalo, horta suuqa alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku jirnaa bir Rabadaan oo 10-ka habeenka ugu dambeeyey. Dadku waxbay iibsanayaan si nabadgelya, wax ku iibsanayaan si wanaagsan, wax iibsanayaan qiimihina 100% sida hore ka wacantaan aaminsanay.
Rabadaantan iyo rabadaantii hore tee waa maxay kala duwan yihiin?
Kolley rabadaantan iyo rabadaantii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa ka mid ah imika rabadaantii hore dagaalaa jiray oo waddanka dagaalaa ku socday, iminka waddanka nabadgelyo haystaa. Marka isku macaniyadba dadku imika macalmahaba.
TV-ga SBC oo nagu soo booqday goobteeda ganacsi. Alxamdulilah, maanta ciidku wuxuu aad buu wanaagsan yahay sanadkan. Waxaad mooddaa sanadada hore inuu ka soo diirayo oo sanadba sanad ka dambeeya lala soo qabsanayo alaabta ama quality-ga oo ay dadku dooranayaan quality. Marka alxamdulilah, 2025-ku wuu ka gedisan yahay ayaamihii hore, inkastoo ay iska jiraan dee hawlo kale ama ha iska noqoto dollarkii oo yaro kacsan ama hawlo kale ha iska noqoto oo dadka ha yara cawdaan, laakiin alxamdulilah si fiican bay wax u iibsanayaan, u gadanayaan. Dadka waxaanu fariin u diraynaa, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leenahay, caafimaad ku ciida baan leenahay. Marka waxaanu leenahay alxamdulilah, dadku si fiican bay wax u iibsanayaan.
Ciidkan iyo ciidkii hore keebay dadku wax iibsi badan yihiin, suuq wanaagsan yihiin?
Niyow, kan baad mooddaa inay soo iibsi badan yihiin, waad mooddo population.
Oo suuqii Burco kowdhe abtey, waxaan joognaa carwa taagtaag kowdhade. Dadka maarata lacagtu ka gaabanta waxaan leenahay soo dhawaada, wax jaban baan idin haynaa, hooy bacadlayaasha ku baadhina. Marka waxaan leenahay waddanku waa nabad.
Ku dhawahay Swiss TV.
Waxaad naga warantaa suuqa iyo samxadiisa iyo sida wax loo iibsanayo.
Wallahi horta saaxiib, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro suuqa aad iyo aad buu fiican yahay xaaladihiisu. Dee sidaa hadhayna habeena kooban baa hadhay. Waxaan jecelnahay habeenadaa kooban haddaanu nahay dee nimadaa suuqa wax ku iibinayo, waxaan jecelnahay in laga dhamaysto si waxaana looga iido haddii Ilaahay ka dhigo.
Rabadaantan iyo rabadaantan maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi Rabadaantan iyo rabadaantii horta wax farqiga oo saa u sii weyn uma dhexeeyo, in yaroo kuleyla mooyaan oo ciidda iyo waxaan dadku aad u yaro kala googo'ay.
Bal walaal, waxaad naga warantaa suuqa iyo samxadiisa iyo wax iibsiga sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya.
Walaal, horta marka hore waan soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa carwo labis, mid ka mid ah carwooyinka magaalada Burco ugu labiska wacan ee dhallinyaradu isku aragtay. Walaal, ciiddu goor horey bilaabantay, maasha Allah, si wacan bay u socotaa. Dee sanadkan iyo sanadkii hore waxaa la odhan karaa mar walba Ilaahay waa mahadii horta. Dadkuna dee way imanayaan, carwadayduna carwooyinka way ka sheegantay. Sanadkuna dee waa xaami bilihiina, inkastoo yaraa dhammaan weli haddana, laakiin ma xuma oo dadku tii hore ay haystaan, si wacan baa loo ciidayaa dee wakaa.
Marka waxaad leedahay sanadkan iyo sanadkii hore kana jaan badan yahay.
Haa, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, waayo Ceergaabaa nagu soo qaxday oo gobolka Ceergaabaa soo degtay. Jaan badan baanu u shaqaynaynaa, dad badan baanu kala wadnaa. Markaa gobolka waa lagu soo gobladii beriga o dhan baa xaggan yimi oo ka.
Cabdisaaq Yaasiin, Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo dhammaanba akhyaartii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.